Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar 50 sano kadib waxay si rasmi ah u yeelatay maayar iyo ku-xigeen ay soo doortaan dadka deegaanka Qardho iyo deegaanada hoostaga. Cabdulqaadir Saciid Qaal iyo Maxamed Cabdulaahi ayaa loo doortay maayarka iyo ku-xigeenka magaalada Qardho. Waxay ku soo baxeen codad dadweyne, iyagana waxaa doortay 33 xubnood oo golaha deegaanka degmada Qardho ay ka kooban tahay. Guddoonku waxa uu ka socdaa urur siyaasadeed ka Mideeye, halka ku-xigeenkuna uu ku soo baxay isbahaysi ay sameeyeen ama uu ka socdo urur siyaasadeedka Sincad. Dhanka mucaaradka ayaa kala qaybsaday xubnihii ugu sarreeyey ee degmooyinka Ufayn iyo Qardho, iyadoo la sugayo natiijada ka soo baxda marka ay gaadho doorashada degmada Ayl ee gobolka Nugaal, oo iyadana loo ballansan yahay in bishaanaynu ku guda jirno ay qabsoonto doorashadeedu. 33 xubnood oo uu ka kooban yahay golaha deegaanka degmada Qardho, 12 ka midana uu leeyahay ururka xukuumadda ee Kaah oo lagaga guulaystay doorashadan, ayaa maanta hoolka doorashada goobjoog ahaa. Waxaana ku soo baxay urur siyaasadeed ka Mideeye iyo Sincad oo hoggaanka degmada Qardho iyo ku-xigeenkiisaba kala qaybsaday. Bulshada Qardho ayaa caawa mikrofoonka la dhex qaadnay, balse aanu ogaano aragtidooda, dareenkooda iyo rajada ay ka qabaanin maamulkan cusub ee ay yeelatay.
Run ahaantii, maanta doorashadii magaalada Qardho ka dhacday waxay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Doorashadaas oo ahayd mid muddo lagu taamaya oo ahayd one vote one man. Waxayna ahayd mid dhalinyarada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ba u ah horseed in ay maanta helaan hal qof iyo hal cod barnaamijka ah. Runtiina ka dhalinyaro ahaana barnaamijkaas annaga waxaa noo tahay mid dhiirigelin mudan, maadaama dadka u badan xildhibaanada kasoo baxay ay yihiin dhalinyaro. Run ahaantiina waan faraxsannahay oo wax walba waxaan guul iyo guuldaro waxaa nooga fiicanba inaan barnaamijkeenii oo aan caalamka o dhan uu ku socdo hal qof iyo hal cod in aanu gaarnay.
Aad buu dareenka iyagu u kacsan yahay, aad lama malayn karo meeshaan marayno. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan halkan ka sheegayaa Kaah iyo Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad, hadba qoladii guulaysata annagu inaan gacan siinayno, soo dhoweynayno. Aad bayna u mahadsan yihiin Mideeya maanta, maasha Allah, ay ku guulaysteen. Kaahna maadaama ayba keentay in qof walba codkiisa uu noqon karo, dowladdu ay keentay inuu meelmar uu ku yahay, heerkaana gaarsiiyeen tan doorashooyinka soo socda oo madaxweynahana aan saa ugu guulaysan doono codadka, micnihii aan qof walba ra'yigiisa aan xildhibaan iyo kan iyo lahayn. Anigoo halkaa jooga Qardho dhex taagan, aan codkayga maanta aan teetal u leeyahay, qofka aan doono inaan ugu shubi karo.
Waa maalintaan wada sugahayno sadka u lahayn, asiraahad baanoo bixiyo saymo iyo hilaaca, asiraahad baanoo bixiyo saymo iyo hilaaca, degmada Sincad iyo Mideeheya saxiix mulkiyey.
Waxaanu ahayn shacabkii codeeyey oo u codeeyey xisbiyada, siiba Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad. Waxa weeye waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa dee ku guulaystay xilkii loo tartamayey gudoomiye Cabdiqaadir Isciqaal iyo ku-xigeenkiisa. Marka dee waxaan leeyahay bulshadu waxay dooratay, iyagaa doortay maanta. Dee qofna adeer iyo abti laguma keenin meeshan.
Waa babanayaa. Xamdi Rabbi baa leh, mahad Ilaah baa leh. Xisbiyada waa u miday, waa u hambaliyeeye, xisbiyada waa u hambaliyeeye. Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadayda.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.